Xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga soo warinayaa in maqaaxi ku taala halkaasi lala egtay qarax miino oo dhulka lagu aasay. Goortii uu dhacayay qaraxan ayaa maqaaxidu waxay ahayd mid aan jaam badan ka jirin, ayadoo maqaaxidu markii qaraxa uu dhacay isla markiiba ciidamada ammaanka ay soo gaareen goobtaasi, waxaana la xaqiijiyey in uu ku dhintay askari ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qof shacab ah oo markaasi goobta ka agdhawaa. Laakiin dadka ayaa waxay noo soo warinayaan in qaraxa halkaasi ka dhacay uusan geysanin khasaaro badan marka laga tago geerida laba ruux iyo sidoo kale burburka qayb ka mida maqaaxidaasi. Maqaaxida ayaa la sheegay inay lahayd qof haweeney ah, waxaana ay ku taallaa xaafadda Xaawotaako laanta Halgan ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo gebi ahaanba ciidamada ammaanka ay xireen wadooyinka soo gala laanta Halgan ee xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Inta badan Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro qaraxyo ka geystaan magaalada Beledweyne, waxaana jirtay in ilaa iyo dhowr jeer oo hore magaaladaasi ay weeraro ka fuliyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro faahfaahino intaasi dhaafsiisan, ha yeeshee waxaa dad goobjoogayaal ah ay inoo xaqiijiyeen geerida laba ruux oo keliya, midna uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda, halka midka xigana uu ahaa qof shacab ah oo goobta maqaaxida ka cunteynayay. Inta badan dadku waxa ay soo warinayaan in goobtu aanay ka jirin jaam badan, maadaama xilli barqo ah ay tahay, islamarkaana dadku ay ku mashquulsanaayeen howlahooda shaqo, balse qaraxaani uu keliya saameeyey dhimashada laba ruux iyo sidoo kale burburka maqaaxida. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab weli ma aanay sheeganin weerarkaasi, laamaha ammaankana ma aysan sheegin ilaa iyo hadda cidda ka dambeysay ama cid loo soo xiray. Ha yeeshee waxaa xilligan lagu hoolan yahay sidii loo kala yareen lahaa dhibaatada halkaasi ka dhacdaya. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne oo goobta soo gaaray ayaa sidoo kale waxa ay wadaan baaritaan ku aadan cidda ka dambeysay qaraxaasi iyo sidoo kale haddii ay jiraan dad loo soo qaqabtaya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah magaalooyinka Al-Shabaab inta ugu badan ay xoogga isugu geeyaan sidii ay weeraro ugu geysan lahaayeen, maadaama magaaladaasi ay xudun u ahayd kacdoonka weerarkii Al-Shabaab ku bilowday 2 sano ka hor, kaasi oo loogu qabsaday dhul badan oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, qaraxan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa imaanaya xilli bilooyinkii lasoo dhaafay magaaladaasi ay ahayd mid aad u xasilan oo aanay ka jirin weeraro ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, weerarkaasi ayaa waxa uu sii xoojinayaa weeraro dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay ka qaadayeen guud ahaanba gudaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa xusid mudan in toddobaadkan ay laba weerar ka geysteen, halka magaalada Beledweynena laga soo warinayo in goob maqaaxi ah oo dadku ay isugu yimaadaan ay Al-Shabaab weerar ka geysteen. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.